Well, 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 waa war cusub iyo wargeysyada. Sidaan maqlay ama soo dhegedhegeyey ee akhriyena xagga Twitterka ayaa waxaa la sheegayaa in 26-ka May dalkan Ingiriiska laga joojin doono muqaadaraadka la dhaho qaadka. Ilaahay idinkii, insha Allah, waana la joojin, inkastana anugu isma joojinay dhowr cisho horteed. Waran soo xigtay oo sheegaya in 26-ka May laga joojin doono muqaadaraadka qaadka dadyowga Ingiriiska ee looga baamushtarka loogu keeno ee cuna qaadka. Qaad baa la goynaya, alxamdulilah, aan laga jira. Anu waan iska daayo, aniga dhowrka cisho caafimaade aan iska daayin. Waa cuni jiray, inkastana aada u cuni jirin oo qamri ku dari jiray weli. Ya waxa weeye waran ka soo xigtay xagga Twitterka ka soo akriyo qolyaha ay sheegayaan, qolyaha la yidhaahdo Health and Drug and something like that bay ahaan ayaa soo weriyey, waana war jira. 26-ka May ayaa laga joojinaya dalka Ingiriiska muqaadaraadkii qaadkii Soomaalida iyo dadkii uu kala cuni jiray, kadib markuu noo keenay dhibaatooyin waaweyn dadkaygii cuni jiray oo gaadhsiisan cudur maskaxeed iyo mid fisikaalaba. Salaama salaama, wassalaamu calaykum.